Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo ood adduunyada ka joogtaan. Way karkaraysaa ayaannu diiradda saari doonnaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Siyaasadda Villa Soomaaliya meel xun bay maraysaa. Sheekadu waa hadha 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 hadha. Soo dhowaada mar kale. Madaxtooyada Soomaaliya hadda aan idinla hadlayno, wufuud fara badan oo Imaaraadka Carabta ah soo gaaray Muqdisho maantay. Waxay hadda shir kula jiraan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Hadday fadhiyaan haddaan ku dhaho riyo ma ahan, waa present continuous tense, wax hadda dhacayo waay, shir hadda dhacayo waay. Imaaraadku waxay ku leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud, niyow Itoobiya waad ka gardaran tahay. Hahey, Itoobiya iyo ra'iisul wasaare Abi Axmed adiga ayaa ka gardaran, raalligarayn bixi. Wixii Addis Ababa ka dhacay raalligarayn waa inaad dhiibtaa. Hadda saasay leeyihiin Imaaraadka. Maxaan kuu sheegay? Xalayaan u malaynaya inaan kulannay, may shalay, xalay life sooma gelin. Shalaan u malaynaya inaan kuu sharaxay oo aan ku dhahay, war Xasan Sheekh Maxamuud isagaa gardarane ogaada, waa lagu biyo keeni doonaa, ogaada. Horta Imaaraadka iyo Xasan Sheekh Maxamuud shirkooda hadda wuu dhacayaa, villadaa la fadhiyaa. Waxaa lagu yidhi raalligarayn baad dhiibaysaa, Addis Ababa wixii ka dhacay adigaa ku gardaran. Intaas waa fahamtay. Waaya, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abi Axmed agaasimihiisi wuu hadlay isagana warfaafinta. Wuxuu yidhi Addis Ababa Itoobiya qalad ma gelin. Hadda war aad haysaan inaan idiin sheeg sheega macno ma samaynayso. Xasan Sheekh Maxamuud inuu qaldan yahay ayuu warka u dhigayay. War kalaa jira hadda ogow. Haddana Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud way isku dhaceen maanta. Xasan wuxuu yidhi anuu meel kaloo aan hayo male, meel kaloo aan aadi karana ma jirto. Wuxuu yidhi anigu Baledogle ciidamo ii joogaan hadda oo Abgaal ah, Baydha baan rabaa inaan ciidamada geeyo. Aadan Madoobaa soo booday, wuxuu ku yidhi hal askari nooma keenaysid. Siid Cali Cumar Cali, niyow beenta iska dhaaf, wax kale ma haysa adiga hadal meesha macnihii markaan taabtay, niyow beenta iska dhaaf, wax kaloo aad noo haysid masha waxaa wax kaloo aad haysid ma noo sheegi kartaa adiga? Niyow beenta iska dhaaf, niyow beenta iska dhaaf. Been waayabee maxaad u dhegaysanaysaa? Nebi Maxamed sooma dhihin been ha dhegaysan? Soo kuma dhihin adiga haddaad tahay ummatu Maxamed calayhi salaatu wasalaam, maxaa u dhegaysanaysaa beenta? Isaga tagtid. Marka si kastoo ay ahaataba, Aadan Madoobe wuxuu yidhi niyow haddii ciidan meesha la geynaayo, horta ma arkaysa askari haddii la geynayo Lafta Gareen waa inuu raalli ka yahay. Saasay maanta isugu dhaceen. Wuxuu yidhi iga ogolow kulan kale inaan qaadano caawa. Cawada Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen, waxaan dhihi lahaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Villa Soomaaliya ayay ku ballansan yihiin inay kulmaan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhiraandhirinayaa Ciidamo inaan Baydhabo geeyo, meel kaloo aan aado ma lahan uu yidhi. Ani marka Hargeysa ma tegi karo, Laasacaanood ma tegi karaayo, Puntland ma tegi karaayo. Hadda ma fahmaysaa? Galmudug 2 maalmood keliya joogi karta ayaa la yidhi. Shabeellada Dhexe markaa Sheekh Shariif iyo waxbay soo afuufayaan, badbaado qaranoo cusubaa soo socota. Kismaayo ma arkaysa, marti baan ku ahay, ogolaanshaan ku tegi iyo fiiso. Hadda meesha keliya aan dhul meeshii jilicsanaa la qodaa soo maan, Baydhabo besaa ii fududuu yidhi. Marka meel kale oo aan macnihii baabacada aan dhigi karo ma jirto, aday kuu taallaa baa lagu yidhi. Waay, qodobkaasi waad iga haysaan. Cagsiga 2016kii Soomaaliya waxay xiriirka u goysay Imaaraadka, waxaan dhihi lahaa Iiraan. Iiraan diblomaasiyiinteeda dhan way burisay, laakiin maantay Etoobiya warqadaan soo saarnay dheheen, diblomaasiyaddii ma loo jaray? Calaacal marka laga yimaado, bal ciidamo cusubaa lagu soo kordhiyey Villa Soomaaliya oo commandos Etoobiyaan ah saacadihii ugu dambeeyey. Hadha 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 hadha. Weligay tan oo kale baanan arag, weligay midaan oo kale maba arkinba. Yaa Xasan Cabdullaahi wuxuu leeyahay, macallin, sheekadayaa kula socodsiinayo ilaan meesha ma arkaysa actionka ficilka ka dhig, af Soomaali ka dhig, aan ku saxe, Ingiriis iyo af qalaad naga dhaafa. Meesha ficilka ka dhacaya adigu ma joogtide. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay wax walba uu kari karaa sooman. Qof walba waxbuu Ilaahay u fududeeyey. Nin isbaaraduu Ilaahay u fududeeyey, nin beentuu Ilaahay u fududeeyey, qof runta, qof duulimaadka, qof marqaankuu Ilaahay u fududeeyey. Maanta dhan uu marqaamaya. Qof wuxuu Ilaahay u fududeeyey naagaha sida loo gubo, soo ma ogid? Ilaahay wuxuu u fududeeyey sida naag loo gubayo bas. Annagana Ilaahay wuxuu noo fududeeyey inaan Villa Soomaaliya damulqushaash dhuusadooda xataa inaan ogaano meeshay dhiiq ku siiyaan waa ogna. Ilaahay taasuu noo fududeeyey. Qof walba wuxuu Ilaahay u fududeeyey. Ha, amarka Ilaahay maa diiday adiga? Ilaahay soo facalu lima yuriid maahan. Ilaahay bini aadamkuu karaameeyey, qof walbana waxbuu ku karaameeyey. Soo isku diidanna, isku diidanna. Ilaahay bini aadamkuu karaameeyey, qof walbana waxbuu ku karaameeyey. Qof baa Ilaahay wuxuu ku karaameeyey dhuusa bes, maba ceshan karaba. Dhiiq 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 dhiiq, bulsho dhexdeeda ha dhihin, masaajidka markuu soo galayo ha dhihin, waaba hadduu tukadee, madax markuu la joogo dhuuso lu ku waashay. Waa mid hadda ka hor dhakhtarka wici jiray, halow dhakhtar, nin bahal dhuuso la yidhahdaan iska hadduu dharagsan yahay iyo hadduu baahan yahay, dhuuso dhiiq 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 baadi wax ka dhe qofkaas toora tooraa miyaa go'an mambaraanaa ebera musiibaa jirta, ma og tahay? Waay, Xasan Sheekh Maxamuud haddii Iiraan xiriirkan u jarna ay dhaheen hadda ka hor dowladdii Soomaaliya, maanta maxaa loogu jari waayo Etoobiya? Commandosa la keenay, commandos Villa Soomaaliya oo Etoobiyaan ah. Intaasi ma iga haysaa? Wax kalaan kugu dara haddana. Imaaraadka awal Soomaali ayaa waardiyeyn jirtay. Imaaraadka jooga Soomaaliya, Muqdisho, commandos Etoobiyana waardiyeynaya caawa villada la soo galay, ilaalada qaaska Etoobiyay ka dhigteen. Xasan Sheekh Maxamuud markay la galayaan, commandos Itoobiyana la galaya xarunta Villa Soomaaliya. Maxaa ka bedeli kartaa? Yani Xasan Sheekh Maxamuud dalka meeshuu dhigaan kuu sheegay aniga, ha wareerin adiga, runtaan kuu sheegaya. Waay, inahaasi waad iga haysaa. Aadan Madoobe wuxuu yidhi askari ma geyn kartid Baydhabo. Hadda meel kale ma aadu, meelaan aada ma haystuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Baydhabo besaan tegi karaa aniga, taasaa ii fudud. Sidaas mi ahaa?
Ma tegi kartid aa layidhi, Lafta Gareen aan ogolayn. Lafta Gareen caawaan wacaa buu yidhi. Marka aan ani adiga aan kulanno, Xasan wuxuu yidhi Lafta Gareen caawaan wacayaa Baydhabo inaan ciidamo geyn karo. Horta xisaabta meeshaasay maraysaa. Aniga marka ra'yi aan qabaa, u malayn maayo Lafta Gareen inuu ogolaan doono askari Hawiye ah in Baydhabo la geeyo. Anuu ma aaminsanin. Dareenka Lafta Gareenaan aqaanaa, kuu yahay baan ogahay, baasha meeshay gaarsiisan tahay baan ogahay. Muuse Suudi Yalaxow iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku kiskisayna shakeetiga caawa. Macalinka shakeeti xaguu ku bartay? Benziin muu cabi jira haydhihina. Shakeetiyaa lahaa, khatar waay. Baabuurka shakeetiyaa la siiyaa markuu kacaayo, markuu kici waayo, jikiram jikiram. Hadda ma fahmaysaa? Dadka siyaasadda quutaa shakeetiyaan siinayna annaga xaqiiqa. Laakiin gaariga Sheekh Shariif Sheekh Axmed u soo dhaqaaji baa la yidhi Marinaayo deg deg. Maanta markii baarlamaanka Soomaaliya khudbadda mikrofonka laga xidhay, idaacaddii qaranka Soomaaliyeed uu dib u yagleelayna telefishinka khudbaddiisi la diiday in laga sii daayo Sheekh Shariif. Muuse Suudi Yalaxow baa u yeeray, way wada kulmeen, waxyaabo badan bay ka wada hadleen Sheekh Shariif iyo Muuse. Waa labadii nin ee Badbaado Qaran Xasan Sheekh Maxamuud shalay toole martida u ahaa Farmaajo markii uu ku burbursanayay Daljirka Dahsoon, waad ogtihiin. Sheekh Shariif gurigiisa waxaa jooga Sanay Cabdulla Gaab oo lasoo eriyey, jagada laga qaaday, ciidamada laga qaatay, oo askar yar wata ayaa hadda u jooga. Masdile waad ogtihiin, buulkaa laga dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud soo u gala waad ujeedaan. Habar Gidir baa macnihii ku dirtay. Cali Xuubey waad ogtihiin. Baydhabo hadda ciidamada gee waxaa leh Xasan Sheekh Maxamuud, waa Habar Gidir, iyadaa leh. Baydhabo noo qabo sidii Salballaar oo kale. Markana waa rabnaa, Baraa waa rabnaa, Afgooye waa rabnaa. Baydhabo haddaan qabsanno, Shabeellada Hoose wax u doodaya daba male. Laakiin Baydhabo hadday xor tahay, Shabeellada Hoose nabad uma joogi doono oo nalagu biyo keeni. Laakiin Baydhabo haddii aan ku dhibnaba, goormee ceelashaan leenahay, jasiira calankeena ka taagan, goormayna dhahayaan eelaaydu iyaga iyo biyomaalka? Horta xisaabta saasay isugu dhufteen. Protection is better than cure. Ha, macnihii dagaal siyaasadeed. Ingiriisku wuxuu yidhahdaa, "Ask much to get little." Ceesaan ari markaa rabtid, qaalin geel ayaa la weydiistaa. Ceesaanaa rabtaa, ma og tahay? Meel weyn aan la qabsanaa, qaalin geelaan rabaa, ceesaanaa lagu siinaa. Si Shabeelladaas aa u qaadatid, Banaadir xisaabteeda macnihii aan dadka reer Mayland aan usoo hunguriyeynin, horta Baydhabo ku qabsa adiga. Okay, Muuse Suudi wuxuu yidhi, niyow, Xasan wuxuu soo wado horaan u aragnay. Sheekh Shariifow, tan maanta lagugu sameeyey iyo wax ka daran baa soo socda, iyo wax ka daran ayaa soo socda. Ninkan dastuurka nuqul keliya ma bedelaye, dastuurka oo dhan buu bedeli rabaa. Wax noolaanayana male oo wax fahmay. Annagana reebi maayo, Hawiye kale reebi maayo, Soomaali kale reebi maayo. Ninkan hadda aan iska qabanno. Sheekh Shariif waxaa lagu yidhi, Sheekh Shariifow, maanta adigu mikrofonka ma lagaa damiyey? Telefishinka isbaaro ma la dhigtay? Geedii baa gadaal ka soo wadaa layidhi. Ninkan Abgaalna inna lagu laayo 4 biloodka iyo ka daranana lala rabaa. Lafehena haddaan u badbaadin nasiibaan leenahay. Ninkan yacaan iska dhahno. Sidaasay ku soo warrameen, ay ku heshiiyeen. Haddee Xasan Sheekh Maxamuud sidii laysaga qaban lahaa, laakiin isla markii Muuse Suudi iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan dhihi lahaa Sheekh Shariif, ay kulmeenba, Xasan ergadiis Sheekh Shariif ay u tagtay. Markuu Muuse ka soo tegey Sheekh Shariif, ergaa loo diray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa ku doonaya, madaxweyne Sheekh Shariifow. Muxuu rabaa?